Sidii ballanta ay ahayd, maanta waxaan isla fiirinaynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, xisadda labaad. Waxaan wataan is ogeyn, waxaan isla fiirinay arrimaha caalamka, clip kooban oo 30 daqiiqo ah oo aan uga hadlaynay waxa adduunka ka dhacaya, garoonka ay ka dhacaan. Hadda marka caqligii garoonka lagu geli lahaa oo lala tegi lahaa amaanta isla fiirinayna, insha Allah. Xisaddan xisadda ku xigta oo aan isla fiirin doonno inay fadhi noqoto iyo in aan clip soo dirno, haddii Ilaah aan ka tashan doonnana, qaabkii caqligaas loo meel marin lahaa idan iskula fiirinaynaa. Afka Ingiriiska marka lagu sheego waa international relations, maantana waa foreign policy, xisadda soo socotana waa international diplomacy, waa imkaaniyaadkii shaqada lagu qaban lahaa. Waxaan rabaa inaan waxyar ka hormariyo xusuusin ah madashan siyaasadda arrimaha dibadda ee xarunta Muqdisho ay noo martigelisay, khayr Allah siiyo Ustaad Waabey, Ustaad Aweys Coday. Ma ahan xisad jaamacadeed, daraase akadeemi ah ma aha, bal markaa jaamacadaha fiirisid barnaamij executive education loo yaqaano waa oo la rabo in xubno la noqdo madaleed lagu sheekaysto, lagu doodo, su'aalo la isku weydiiya, meesha qofka postdoctoralka samaynaya iyo qofka hadda jaamacadda bilaabaya ay isku maqaam intay fariistaan ay wax kala faa'iidaan, oo qof kasta waxa yarka ee uu yaqaano uu la wadaago qof kasta, qof kastana qof kasta uu wax ka barto. Marka markaan 400 oo qof nahay, fakarkaagaa la imaanaysaa yar, laakiin 399 fakaraa qaadanaysaa. Calaa aakhiri saaca ujeedkeenna wax dana oo khaasa ama dhaqaale samayn ah ama siyaasada ama xisbi ah ama xarako gaar ah midnana ma laha, ilaa ikhlaas lilah subxaana wa tacaala, in jamhuuriyadda aan u qaadinno, inaan lagu mashquulin Axmedoobaa doorasho samaysanaya, daniyaa xukuumaddii diiday, madaxweynaha qof iyo codan dadka u mashquulina uu leeyahay. Waxaas ayaga u taalla. Aniga dibaddaan rabnaa inaan aadnaba, dalkaa loo soo dhaaranaa, tabar ma hayno. Soo saas maaha. Rabal dibadda inaan isla fahanno, markaasaan gudaha u soo, lianna guda aan sax ahayn, guda aan sax ahayn dibad lagama helo, soo maa? Gudaha markuu isku toosan yahay bay dibaddana isku toostaa. Marka markaan dibadda meel soo saarano waan gudaha usoo noqon doonaa, insha Allah. Marka waxaan ku hormara, haddii Ilaahay yidhaahdo, xisadeenna maanta isla fiirinaynaa siyaasadda arrimaha dibadda. Maxaa la dhahaa? Maxaa loo sameeyaa? Sideena loo sameeyaa? Maxaa la dhahaa? Muhiimaddeeda iyo kayfiyadii. Waxaan rabaa inaan isku dayo waqtiga ugu kooban oo aan ku bixin karo, si aan waqti aan ku sheekaysano u helno, haddii Ilaah awoodii la ogolaado. Kadibna aan xisadii hore wixii madmadoow aho ka jiran aan uga doodno, wada shaqaynteenna mustaqbalkana aan isula fiirinay, insha Allah. Foreign policy marka la dhaho, siyaasadda arrimaha dibadda marka la dhaho, maxaa la dhahaa aan ku bilowno. Laakiin aayaddan Qur-aanka aan ka hormaray, Suuratu Zumar 27aan soo qaaday iyo sideedna waa ku daraynaa, insha Allah. Fi suurati Zumar Ilahay muxuu leeyahy subxaana wa tacaala? Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Walaqad, mar kale aan mufasiriin keliya maahan, dadka Carabiga yaqaana aan ku noqdo. Walaqad marka la dhaho, Ilaahay isagoo og xaqnimadiisa, xaqnimada diinta Islaamka, xaqnimada iyo sugnaanta nubuwada, oo haddana wuxuu leeyahay xaqiiqdii oo isugu jirta laba. Walaqad marka la dhaho waa dhaar iyo taxqiijin. Dadka tafsiirka aadka u yaqaan, reexamarna waa la ii sheegay, tafsiirku way kaa badiyana la yidhi. Waa taxqiijin iyo dhaar. Darabnaa, waxaan bixinnay oo siinay, jacalnaa waa ugu mahmahnoo siinay, linnaasi dadka, fii hada alqur'aan, qur'aankan kan ah, min kulli mathalin lacallahum yatadakkaruun. Tusaale kasta oo qof aadmi la siiyo, inta ka tus, inta ka tus, inta ka tus, inta ka tus, si ay u waantoobaan, si ay u waantoobaan. Waxaa cajiib oo kale aayadda ku xigta 28da Zumar maxaa waaye? Qur'aankaas talada lagu siinayo dadka, tusaalaha lagu siinayo, loogu mahmahayo, meel kasta laga tusaayo, waa qur'aanan carabiyan, Carabi ku qoran, hayra dii ciwaj, wax iska hor imaanaya oo cillada oo shaki midnana aan lahayn, oo nadiif oo saxar la'aan ah. Mar kale, awal maxay ahayd? In ay waantoobaan. Hadda lacallahum yattaquun, waa inay dhowrsadaan oo Ilaahay ka yaabaan, oo shantii tiiroo Islaamka ay la yimaadaan, lixdii iimaanka ay la yimaadaan, Ruknul ixsaan ay la yimaadaan, ijtihaad calaa qadri daaqatihim bilaa tadaruf maca alikhlaas lilah subxaana wa tacaala, dhexda inay u istaagaan. 13-kaas qodob inay la yimaadaan calaa qadri daaqatihim. Macaanka Islaamka waxaa ka mid ah Ilaahay dadka waxa uu faray tabartooda besuu ka rabaa, waxay ka awoodaan bes, laakiin wixii laga reebay bataatanba inay isaga haranaa la rabaa, bannaanka isaga maran. Maxaan u soo qaatay oo weliba labadaas aayado hordhac uga dhigaya? Maado foreign policy la dhaho shaqo guri waa isla fiirin doonaa, waa ka doodi doonaa. Bal markaan xisadahan ka dhex baxno aan isku soo noqono. Limaada Zumar loo ishaaray oo 27 loo soo dhigay, sideedna loogu daray? Foreign policy aan marka aadaynaa. Maadadan foreign policy la dhaho, walow maadada maada ahaan siyaasadda arrimaha dibadda marka la dhaho adduunkan ka sheekaynaynaa, subject ahaanna waan ka sheekaynaynaa, calaaq ahaan waxa ay ka qabato dibaddana waan ka sheekaynaynaa. Hal qeexitaan oo la isla yaqaan oo runo adduunka maanta uu heshiis ku yahay ma jirto, laakiin waxaa heshiis laga yahay waxa ay qabato, ay ka shaqaysa. Marka la fiiriyo meelaha laga qeexi karo, la isaga imaan karo baa laga soo qaatay. Markaas waxaa la soo qaadanayaa shan qaybood, shan qaybood oo cajiib ah. Qaybta koowaad maxaa waaye? Foreign policy tixraacaan marka la fiiriyo waa afcaasha iyo oraahaha marka dal bannaankiisa la fiiriyo arrimihiisa dibadda ah saameeya. Yacni dal wixii xuduuddiisa bannaanka ka ah, marka qof madaxweyneha ama wasiir arrimo dibadeeda ama qof kale uu hadlo ama ay soo saaraan war qoraal ah, murtiyeed iyo wixii la mid ah, haddiiba uu xuduudda wixii bannaankeeda ah saameeyo, foreign policy la dhahaa. Waa hal calaamad. So those definitive attributes aan wax ka sheegi karnaa oo qaybaheedaas kala duwan oo la qeexi karo ma wax ka sheegaynaa ma ogi. Foreign policy waxaana la dhahaa wax la dhaho ma jirto, waa adag tahay. Labo, calaamadaha yaabkoy leeda waxaa waaye mar walba hadaf bay ku shaqa leedahay. Waxaana lagu caddayn karaa, lagu qeexi karaa inay tahay istaraatiijiyad ama qorshe dal u degsan oo la rabo in hadafyo khaas ah lagu gaaro. Carabiga maxay dhahay? Carabiga waxaa la dhahaa hebel ama heblo ama guru hebel mawaaqiif ma leeyihiin, mawaaqiif, positions. Policy marka laga hadlayo oo public policy marka laga hadlayo, waxaa la dhahaa waa a stated intent of government, damac waxa dowlad ay damacsan tahay oo la sheegay. Mararka qaarkood see lagu sheegaa? Aamus, dal kala hadlay, waxbay sheegeen, waa laga aamusay. Policy waa public policy. Maxaa in la aamusaa la go'aamiyey adaan ogeyn? Waxbaa xagga ka dhacay, waa laga hadlay. Waxbaa ka dhacay, ficilaa loogu jawaabay. Waxbaa dhacay, maba lala hadlin. Kulli waa policy. Saddex, foreign policy waxaa kaloo loo arkaa inay tahay mid ka mid ah amkaaniyaadka ay dowladdu u isticmaasho inay saamayso waxyaabaha ka dhacaya dal kale gudihiis. Gargaar bani aadama ha noqoto, maalgashi dibadda lagu sameeya ha noqoto, canaan la canaanto ha noqoto iyo faragelin. Waxa dal kale gudihiis ka socda in la isku dayo in la saameeyo amkaaniyaadkii loo isticmaali lahaa. Afar, sida siyaasad kasta oo kale oo dowlad ay dhisato, labay ayadana ka kooban tahay: wixii wax lagu qabanayay iyo wadiiqooyinkii loo marayay, the means and methods. Alla meanskii lagu gaari lahaa shaqadaas iyo methodskii loo isticmaali lahaa oo loo doortay in hadafyadaas khaaska lagu dabagalo, hadday ahaan lahayd dhaqaale, hadday ahaan lahayd dhaqan, hadday ahaan lahayd bulsho, hadday ahaan lahayd siyaasad, hadday ahaan lahayd military, hadday ahaan lahayd psychological. Psychological wax yar aan sharaxno. Mararka qaarkood go'aamada ay gaaraan dadka siyaasadaha dejiya, ama gudaha ha noqdeen ama arrimo dibadeed ha noqdeen ama khaasatan ayaga dhexdooda lasii gala ha noqdeene, mararka qaarkood waxaa saameeya qofka sida uu u fakara ka sokow ilaa yaraantiisii intii ku xeernayd. Idiosyncrasies la dhahaa. Intii ku xeernayd, ama labadii waalid ha noqdeen, walaalaha la koray, ilma adeertii, caa'iladii, aqrabka la aqrab, deriska, martidoodii, meertadii, dugsigii, malcamadii uu soo maray, macaahidii kale, hoose, dhexe, sare, jaamacaddii, hadduu dibadda aaday, hadduu ka joogay, qof la cadaadin jiray hadduu yahay, qof nolol cajiiba ku soo koray hadduu yahay, waxaasoo dhan waa saameynaysaa. Marka lagama fiirinayo military iyo dhaqan dhaqaale iyo bulsho iyo keliya, psychologicalna waa la fiirinaya, maskaxdiisa la dhex gelaya oo la taxliilinaya waxa khasbaya in go'aan noocaas uu keeno, sida Farrell uu ku dooday 66-dii. Isku soo wada duub marka, attributeskaasoo dhan, calaamadahaasoo dhan oo la tixgeliyay marka la fiiriyo si waafi oo la fahmi karo foreign policy marka waxaa loo qeexi karaa isku darka ujeedooyinka iyo danaha uu qeexo dabana taagan yahay dal.
Asoo u fiirina xiriirka uu dalalka kale la leeyahay iyo qaababku u mari lahaa iyo means-kii uu ku fulin lahaa inuu gaaro oo uu difaaco ujeeddooyinkaas iyo danahaas. Si kale marka loo dhigo, waxaa maqalnaa doodo badan oo dalalka markay hadlaayeen iyo wasaaradaha arrimaha dibadda iyo safaaradaha iyo dadka safiirada iyo hebel iyo heblo waa ergey gaara marka la dhaho, waxay dhahaan dana qaran. Maanta awood qaran aan isla fiirinayn, lianna xisadii ay aanan dan qaran uga hadalnay. Waa saddex arrimood. Arrinta koowaad maxaa waaye? Dan qaran marka la dhaho, national interest marka la dhaho, saddex isugu soo biyo shubanaya. Kow waxaa weeyaan amni qaran in la helo, oo dal xuduudihiisa iyo dadka gudaha ku jira iyo waxa ay qabanayaan inay safe yihiin. Marka waa physical. Waayadan dambe security dib baa loo qeexayo. Meesha awal security uu ahaa in qofka laga hortaga khataraha jir ahaan isaga ku soo food leh la fiirin lahaa, hadda human-a loo bedelay. Jiifaa ku jira, cuntaa ku jirta, waxbarasho, si xora inuu u fakero. Amnigii keliya ma noqonin jirka in la ilaaliya, in qofka oo dhan la ilaaliya. Human security loo bedelay. Number two waa in dal marka uu amnigiisa meel saaro, uu horumarkiisa iyo kobaciisa dhaqaale haddana uu ka shaqeeyo. Marka labadaas la rumeeyo, riyo la rumeeyana, in heerka madaxtaag ee gobolka iyo qaaradda iyo beesha caalamka uu dalkaas ka yahayn in xoogga la isla saaro. Marka maqashid national interest oo dan qaran ah, waxaa laga hadlayaa amni, dhaqaale iyo madaxtaag. Marka oo la samaynayo taxliilka levels of analysis, hadhowan yara geli doona xiran sharxayna, gaar ahaan unitka marka la tago, unit of analysiska marka la tago, meesha usoo hooseysa waa qofka. Marka laga yimaado marka IR iyo foreign policy, diplomacy, qofka caadiga xataa markaa fiirisid, qofka marka uu amni ahaan bad qabo, jeebkiisa iyo akoonkana ay bad qabaan, ay kuusan yihiin, wuxuu bilaabayaa inuu reerka ka arrimiyo. Madaxtaaguu bilaab, wuxuu leeyahay: heblo sanadka dambaa loo guurinaa, hebel dugsare ma aadaya, college uu aadaya, hebel hebelaa jaamacad aadaya. Waa khasab, sunno ilaahaya waay. Qofku markuu baraare gaaro, amnigiisa iyo dhaqaalihiisa meel saaro, inuu bilaabo inay reer ka arrimi. Xataa hooyo aabbo kaa jeclaanaya ilmaha kale, lianna waxbaa ku soo dartay. Waalid yaraa tahay, soo maha? Soo baxay, waxbaa ku soo dartay, talada waxbaa laga siiyaa qofka. Sidaas si la mida meesha ugu sarraysana, international systemka waa sidaas, continentalka systemiga waa sidaas, regionka waa sidaas, qaranka waa sidaas, ilaa societyga waa sidaas, ilaa individual ay timaado, adiga iyo xaaskii, carruurta haddii aadan weli reer gaarin, adigii hooyo iyo aabbo iyo walaalo. Mar walba qofka quudka bixiya baa badanaa qaraarkana qaata, unless otherwise alla unless necessary. Mararka qaarkood partial qof inuu wax bixiya laga yaaba, talada lagula wadaago, laakiin way caddal iskuma haysto. Horaan u yara soconaynaa. Why foreign policy? Maxaa siyaasad arrimo dibadeed loo rabaa? Waxaa lagu raad joogaa oo la baadigoobayaa wax la yidhaahdo national power. Asagana waan tegi doonaa. Awood qaran baa la raadinayaa. Nadariyaadka kala duwan ee arrimaha caalamka lagu fiiriyo, ayagana salkan oo ah arrimaha dibadda, waxaa ka mid ah realism. Wax la dhaho ujeeddadeeda ugu weyn oo dalka, wuxuu dhahaa dal kasta ujeedkiisa ugu weyn waa amni. Amniga marka maxaa ku jira? In dalka gobonnimadiisa la ilaaliyo, in la ilaaliyo dhulkiisa, sharafka dhulkiisa, in la ilaaliyo madax bannaanida siyaasaddiisa. Reynolds baa wuxuu ku doodaa, tusaale ahaan, dalalka marka la fiiriyo asaasiyanba inay raadiyaan inay hormariyaan danahooda qaranka. Tan macnaheeda marka maxaa waaye? Dal kasta oo beesha caalamka, xubnaha beesha caalamka ka mida, wuxuu leeyahay hadafyo gaar ah oo dalkaas ujeedkiisoo dhan uu yahay inuu gaaro, maadaama hal dal oo iskiis isku filan uusan jirin. Foreign policy marka go'aan la gaarayo arrimo dibadeedna, wax keligeed meel lagu sameeya ma ahane. Maadaama keliga aadan xor noqon karin, dalalka kaloo qaybta ka tahayna waa inaad mowqif ka yeelatid sida ayaga ay mowqif kaaga leeyihiin. Sidaas daraaddeed foreign policy waa muhiim. Literatureka markaa fiirisid, buuggan iyo maraajicda badan uu isticmaal, ilaa 15 bog miya oo maraajica markaa fiirisid, kutubta kale oo haleeli kartid. Qarni 21aad hadda la joogaa, dhammaadkii 20aadku ka soo baxaya marka buuggan laga shaqaynaya, maasha Allah. Markaa fiirisid literatureka oo foreign policy ka jira, markaa fiirisid sida lagu sheegay in foreign policy si caadi ah oo formal ah uu dal walba asaga u degsado, mararka qaarkoodna si habqana lagu dejiyaa, waxaan ad hoc la dhaho, deg deg habqana baa lagu dejiyaa. Sidaas daraaddeed marka mararka qaarkood waxaa la rabaa inuu dal inuu ka noqdo si aad macquul u aho oo weliba xagjirnimo ah Mararka qaarkoodna uu dulsaar ugu noqdo afcaasha dalal kale oo systemka ka mid, international systemka ka mid ah, hadday ahaan lahayd ficilo run ah ama hadday ahaan lahayd ficilo ay qorsheynayaan. Tusaale ahaan, dalalka hadda aan isku hayno arrimo badan oo adduun ka mid ah, ama gobolka ama gacanka ama beesha caalamka ama qaaradda ama beesha caalamka oo kale, waxyaabo badan isku hayno waa actual, waa la taaban karaa. Qaarna waa planned, waa planned, waa qorshaysan yihiin, waa planned. Waxaa laga yaabaa in heshiis is-afgaran waa, aniga MOU uma aqaan, MOM u aqaanaa, memorandum of misunderstandingkii Addis Ababa iyo gobollada waqooyi dhex maray oo kale, heshiiskii is-afgaran waaga ahaay oo kale, ma u malayna inuu run yahay. Wuu qorshaysnaa. Goormuu soo qorshaysnaa? Ilaa inta taariikhda ay xusi kartuu qorshaysnaa, laakiin ku dhac bay waayeen. Hadday nin waalan u heleen marka ku dhici kara gacabaaru plan soo ahaa hadda, laakiin actual buu leeyahay. Annagaa la rabaa annagana qof ku dhac leh inaan la imaano, ninkii meel saara oo wasaaradda arrimaha dibadeed haykalkii dowladnimo ku fadhida la helo, khubaro arrimaha dibadda ku takhasustay, wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalami inay leedahay operational center oo nerve center oo crisiska iyo lagu qabto oo optional iyo wadiiqooyin laho lagu doodo, iyadoon 4.5 iyo federaal iyo qashin midna la fiirinaynin oo jamhuuriyadda wax ka sokeeya aysan jirin. Muhiimadda marka siyaasadda arrimaha dibadda badanaa waxay dhex taallaa dadaalka loogu jiro in la raadiyo awood uu qaranka yeesho. Awood qaran marka maxaa la dhahaa? Isku soo wada duub, wax allaali wixii resource oo uu dal heli karo si ujeedooyinkiisa qaran uu u gaaro. Ujeedooyinka qaran maxaa la dhahaa? Waa national interest. Si kale marka loo dhigo, dal juqraafigiisoo kale, the geography, strategically meesha dalka uu joogo waa resource muhiima. Waxaa laga fiirinaa sizeka, cabirka iyo locationka, inta baaxad uu la egyahay iyo how strategic uu yahay waa meel. Waxaa kaloo la fiirinaa populationka, tirada dadkaa la fiirinaa, nooca dadka, xirfadaha ay leeyihiin, waa heerka dunta. Saddex, waxaa la fiirinaya hoggaanka siyaasadeed dal, nooca hogaamineed iyo how visionary, ru'yadooda iyo qarowgooda iyo meeshay ka fakarayaan. Ma dad maanta iyo berri iyo biilka ilmaha taagana, mise 100 sano hadda kadib meesha jamhuuriyadda joogi lahayd bay mashquul ku yihiin? Waa la fiirinaya. Arrin kaloo muhiimkaa la fiirinaya afaraad waxaa waaye coalitions, isbahaysyada iyo allieska iyo xubinnimada ururada kala duwan, hadday ahaan lahayd IGAD, East Africa Standby Force, East Africa Community, CEN-SAD, Arab League, Islamic Organization for Islamic Cooperation, African Union iyo wixii la mid ah. Waxaa la rabaa ururadaas aan xubnaha ka nahay kaalin noocee oo muuqato lead ah baan ku leenna, waa la fiirinaya. Waxaa la fiirinaya economic infrastructure iyo military capability, kaabayaasha dhaqaale, buundooyinkeenna iyo wadooyinkeenna iyo cisbitaallada iyo jaamacadaha, nooca gaadiido aan isticmaalno, ma tareenno iyo shuttle bus oo dhulka hoostiisa maraya, diyaaradaha, heerka teknolojiyadda. Waxaa kaloo la fiirinaya awoodda military, scaleka iyo powerka labada, cabir ahaan iyo awoodda la. Waxaa kaloo la fiirinaya natural resources oo ah khayraadka dabiiciga dal uu leeyahay. Si gaara waxaa la fiirinaya qiimaha suuqa caalamiga aan ka leenna, wax aan haysanno. Shidaal aan leenahay, dhulku waa buuxaa, waa dihannahay, waa dihannahay, waa dihannahay. Inaan soo bixina u baahna, in la soo bixiyo oo international market valuegiisii aan gaaska dabiiciga keliya naga badan sida la sheego, laakiin intuu ku jiraa? Yaa iska leh? Muqdisho waa xaruntii jamhuuriyadda waaye. Awood ma u leedahay geeska gees, min Laamo ilaa Looyacadde, inay baari karto xilligay rabto? Xuduudaha ma soo xiri kartaa? Bad, berri iyo hawo ma soo xiri kartaa? Iyo wixii la mid. Iyo qodobka toddobaad oo aan ka fogeyn oo industrial iyo agricultural capacity, awoodda warshadaynta iyo beeraha marka la fiiriyo. Ustaadii, arrimaha caalamka markaan ka hadlaynayna xoogaa yaraan soo qaaday, haddana wax yaraan isku day inaan yara faahfaahino waxyaabahaasoo dhan marka la fiirinayo oo ama foreign policy la rabo in la qeexo, ama attributes ha laga fiiriyo ama afcaal ha laga fiiriyo. Iyo markaan ka hadlayno baadigoobka loogu jiro dal inuu awood qaran yeesho, uu uga adeego dantii qaran, waxaa loo baahan muraayado wax lagu fiiriyo, lenses in wax lagu fiiriyo, oo markaa inta ka istaagtidna sawir buuxa ku siinaya, dhexda markaa istaagtidna sawir half ku siinaya, markaa gees istaagtidna sawir goolad ah ku siinaya. Theorieska waxay ku xiran yihiin iyo lenseska waxay ku xiran yihiin hadba meesha aad fadhidid. Soo haddaad tahay qof aaminsan dowladda inay tahay ubuc dhexaad arrimaha caalamka waxa ka socdana, waxaan dowlad ahayn kaama gadmaan waa. Haddaa aaminsan tahay dadka aan dowladda ahayn inay kaalin leeyihiin oo bulshada rayidka, hay-adaha gargaarka, private sectorka, miidiyaha, dadka kaloo aan xataa Soomaali ahayn oo dalka ka baxsan Laakiin stake kule saamilayda soo geli kara, leanna qofkii quud kaaga bixiya qaraarkan waxbuu ku yeelanaya. Kaalintooda aaminsanna liberalistaa noqonaysaa, qof iskaashi ka shaqeeya, institution in la isu keeno, in la wada hadlo, qolo walba kaalinteedii looga dambeeyo. Maya, waxaa laga yaabaa constructivist tahay oo aaminsan tahay in danaha iyadoo xoogga la saaraya in dood la geliyo oo issueska jira la isla fiiriyo, sida culum siyaasadda iyo arrimaha caalamka, gaar ahaan foreign policy ay u fiirinayaan. Saddex doodoodaa marka jira marka la fiiriyo lenseska, waana meeshaan meesha oo kayfiyada aan ku fiirinayno. Saddexda doodood maxaa waaye? Arrimaha dibadda marka la fiirinaya, Korani iyo Dasuuqi, laba nin oo la dhaho, buug ay qoreen 70-meeyadii, 92-dii daabacaddii ugu dambeysay hadda. Ko waxay leeyihiin waxaa laga fiiriya wax la dhaho psychological world view. Dadaa yidhi, Hitler muxuu sidaas ugu dhaqmay? Hitler sababta uu sidaas ugu dhaqmay, ababkiisiiba xumaa, deris xunuu lahaa oo Yuhuuda oo ku fiirsan jiray hooyadiis aabbihiisay u geli jireen. Colaadii Yuhuudduu ku koray, qadar Rabbina way jirtay. Maanta waxa socdana Ilaahay waa ogaa inay dhici dooneen. Waa la isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay qofka hogaamiyaha idiosyncrasieskiisa waa la fiirinaya. Muxuu soo bartay? Muxuusan baranin oo gaab ahoo ku jira? Xaguu u socdaa? Yaa ku lug darsaday? Xagee ka soo xiraystay? Background check muhiima. Laba, waxaa laga fiirin karaa weliba xilligii dagaalkii qabo marka la fiiriyo East West rivalry, adduunyada say isu haysay, bari iyo galbeed. So haddaa galbeed saaxiib la tahayna, bari khayr uma arkaysid. Haddaa bari saaxiib la tahayna, galbeed khayr uma arkaysid. Imaa maya, the reductionist approach waxa la dhaha la sameeyaayo. Dadka statisticada barta waxay sameeyaan inferences waxa la dhaho. Yeah, they deduce, they also induce, soo ma? Marna general ka imaanayaan, specific ay tagayaan, marna specific hoos ay ka baxayaan, general aadayaano. Reductionistiga wuxuu xoogga saaraa in dal kasta uu u fakaro sida dal kastaba uu fakara. Yacni dalkan waa yaryahay iyo waa dal dhexe iyo waa dal weyn ma lahane, waa dal, waa gob hal cod ku leh UN-ta. Sidaas daraaddeed sida kuwa kale annagana u fakarayna. Marka foreign policy marka la dalalkan isku sii u samaynayan, scaleka marka lagu kala wasaaradda arrimaha dibadda shaqaale intee laga ka shaqaynayo, laakiin dantii dalka kama yaraanaysa dalka kale, fulinteeda inuu culays ka yimaado waa laga yaabaa. Modello marka caanaa jiro aan kusoo gabagabayn doono. Graham Allison modello uu sameeyey oo saddex modela. Marka saddexaas lagu daro, aan dib ka sharxi doono, ilaa shan wadiiqaa loo maraa marka la taxliilinayo siyaasadda arrimaha dibadda. Kan koowaad maxaa waay? Traditional approach aa la dhahaa, sidii caadiga ahaydoo la yaqaanay. Dal markuu caqli degsado oo mowqif uu ka yeesho dal kale ama arrimo kale oo caalam ka dhacaya, inuu u taxliiliyo inuu dalkaas kabihiisoo kale la gashto, sida asagaba loo arko inuu asagan u arko, asoo danihiisa ka fiirinaya. Intii la isbarbar dhigi jirayna cost benefit analysis la sameeyaa: maxaa gelaya, maxaa ka soo baxaya, taxliil ah. Multi criteria analysis la sameeyaa, in dhinacyo badan iyo jawaanib badan laga sameeyo. Traditionalka kaasuu ku fadhiya, oo ah sidii la yaqaano caadiga ahayd, dal dalka kale inuu la falgalo based on danta aan ka leenahay, ayaguna ay naga yeelan karaanoo give and take ah, sidii loo dejin jiray wax oo caqligu ahaan jiro, dhaqanka ahaan jiray. Wadiiqada labaad waxaa la dhahaa comparative foreign policy. Waa labo iyo ka mida marka la isbarbar dhigayo, comparison la samaynayo. Saddex, waxay ku lug leedahay psychological world view, cognitive processkii psychology. Waa qofka calaa aakhiri saaca go'aanka arrimaha dibadda marka la gaaro, decision makingka gaaraya, siduu u fakaro. Mararka qaarkood group think nadariya la dhahaa kasii baxda oo afkeena isku ammaano wax la dhaho. Saddexnu intay meel fadhiisato caaw dhan dhafarta, salaad subax khushuuc la'aan inta tukan weyda lahaye, afkeena isku ammaano waa noo habeen dambe. Dal dhan maa saas lagu dhaqaa? Afkeena isku ammaano waa khatar. Group thinka la dhahaa. Cognitiveka marka la aadayo, meeshii la rabay in madaxweynaha uu caqli keeno, iska khudbeeyo, hadlo, wasiirka koowaad intuu qaado cabinetka inuu geeyo, la doodo, la jilciyo, baarlamaanka loo gudbiyo, senateka loo gudbiyo, madaxweyne u timaado ay sharci noqoto, la celiyo, wasaaradda la geeyo, sectionka ay leedahay la geeyo, ilaa deska ay tagto, ilaa safaaradihii loo gudbiyo, sidii la yaqaano adduunyada kale u dhaqmaysa, reportada haddana ay sidii usoo noqdaan. Inay saddex meel iska fadhiisato, tartiibtooda iska cambuulaystaan, maxaa iyagaa la doortay? Oo haddii la damcin la saxana la dhaho afartooda sano u daaya. Annaga meeqa 4 sanaan ku jiraynaa? Marka cimrigeeran afartooda u daaya, kuwo kala imanaya, afartooda u daaya. Kenyaatiga ninaa buug qora hadda kahor, wuxuu yidhi, "It's my turn to eat", waa markayga aan cuni lahaa. Dadkoo dhan way qosleen, buuggii waa la akhriyay, horaa looga socday. Laakiin haddaan fahmaynaa because Ruto hadda cunaya markiisa waa. Markuu madaxweyne ku-xigeenka waxa ma cuni karin, Kenyataa cunaya, kii ka horreeyay Kibakiyaa cunaya. Meeqa kusii jirayaan meesha? Annaga 80-meeyadii maraynay hadda marayan. Ilaahay u kaalmay, lan hadday hadda 80-meeye marayaan, 90-meeyana waa u dhiman tahay, 34 sano xeer xumana waa u dhiman tahay. Waa khatar inay hadda sidii isu dhaamaana loo qaata. Annagaa kufnay, moogta, inay hadda sidii isu dhaamaana la qaata.
Kana ugu jeclahay intaan la gaarin, waxaa isna jira wadiiqo kaloo dhalo multi level, multi dimensional approach, oo wax kasta in laga fiiriyo heerar kala duwan iyo jawaanib, dhowr jaanib oo kala duwan in laga fiiriyo, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan. Marka la fiirinayo foreign policy iyo guud ahaan international relations iyo diplomacy, modelada wax lagu naqdiyo oo lagu si toolmoon loogu fiiriyo, lagu taxliiliyo, waxay isshabahaan IT-ga dadka barta iyo dadka businesska barta iyo modeladooda isu soo dhowaanayaan. Qodobka u dambeeya waa constructive stand approach oo Jackson iyo Sorensen ay 2007-dii soo bandhigeen, oo ah iyadoo interestiga dalka la fiirinayo in dood la geliyo, dialogue iyo discourse iyo debate in la geliyo, wixii la isla fiiriyo oo waayeel hortiisa caana loogu barxay in la isla fiiriyo oo la naqdiyo, oo wixii ay ayagoo policy ah ay academic research ka yimaadaan. Waxaan arkaya Ustaad Showqi oo la yidhi siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya draft ka soo samee, baarlamaanka la fariiso, senate-ka la fariiso, wasaaradda tag, madaxweynaha u tag, ra'iisul wasaaraha u tag. Meel buu maray, draft uu keenay. Draft-ki weli hadda lama, wasaaraddu ma aqbalin weli, naashnaashu ku jiraa saan tuhunsanahay. Kadib baa loo gudbinayaa golaha wasiirada oo ansixinayaan, baarlamaanka la geynaya, kadib siyaasaddan arrimaha dibaddu noqonaya. Elements oo ka mida draft-kaas siruu noqon doonaa, waa laga sii bixin doonaa. Marka policy la dhaho waa guide guud oo la qorqoray oo talking points camal ahoo tilmaan iyo hagid iyo tusme iyo wax la mid ah. Laakiin markay meelmarin noqoto, qolyaha ay khusaysaa kala haysta fayl walba iyo malaf walba iyo wixii lagu qaban lahaa. Hal marka ogaada, foreign policy marka la fiiriyo ayada oo dhan, laba aan usii kala qaadno: siyaasaddii arrimaha dibaddii horey u socotay oo la sii waday hadday noqoto, iyo hadduu isbeddel dhacayo, oo saddexba u dhici kara, tactically in readjustments yar la sameeyo, si qidadaysan wax yar in readjustment la sameeyo, ama operational haddii la rabo 4 sano, 5 sano in lagu shaqeeyo si howlgal ah, in maneuvering la sameeyo ayadana, imaa in isbeddel weyn u dhacayo, major shift oo strategic la sameynaya, mid ay noqotaba, IR theories mar walba asaaskii waa inaad ama muraayado realism xiran tahay oo stateka xoogga saartid, ama liberalism aa xiran tahay oo other actors wax u ogolaatid, ama constructivist tahay oo aad rabtid in waxaan research loo celiyo oo iyadoo interestigii dalka la ilaalinayo in dood la geliyo oo debate u dhaco, xiwaar wanaagsan u dhaco. Waxaan aadaynaa levels of analysis. Levels of analysis, arrinta ugu muhiimsan marka research la sameynaya foreign policy, xoogga waxaa la saaraa levelkee ugu habboon oo la xulana marka wax la darsaayo. Tusaale ahaan, arrin baa waxay ka dhacday dal hebel, Soomaaliya khusaysa ama dalka markaas aad khabiirka u tahay khusaysa. Xaggee ka fiirinaysaa marka? Levelkee ka bilaabaysaa? Unitka way cadda, laakiin levelkee ka bilaabaysaa? Lianna levelka wuxuu ka jawaabayaa su-aasha ah actorada ku lug leh sida ay u shape gareeyaan dalkaas siyaasadiisa arrimaha, siday u shape gareeyaan. Ninkan marka la yidhaahdo James Rosenau, 66-dii Pre-Theory of Foreign Policy book la dhaho qoray, seminal work oo qurux badan oo cajiib uu qoray, uu ku soo saaray shan qaybood oo u kala qaybiyey. Meesha u hooseysa usoo kormarina, the individual, qofkaa la fiirina. Maxaa qofka go'aanka gaaraya calaa aakhiri saaca dabeecaddiisa khaaska dadka kale siduu uga duwan yahay, wuxuu qiyam ahaan u aaminsan yahay, awooddiisa, waayo aragnimadiisa, waxaasoo dhan maxay dhisayaan? Afkaaraha uu qabo intuusan go'aan qaadanin oo policy dejinin iyo wixii ficilo uu samaynayo dhan, intaasaa shape garaynaysa. So the individual decision maker calaa aakhiri saac waa in la fiiriyo. Laba, rolekaa la fiirinaa, kaalinta madaxweynaha, kaalinta safiirka, kaalinta ergeyga gaarka ah. Rolekaa la fiirinayaayo wax allaale wixii arrinkaas ku saabsanoo dabeecadaha qofka sarkaalka oo xafiiskaas ku jira ee laga soo bixinayo ay ka imaanayaan mas-uuliyadda go'aan qaadasho ay ka imaanayaan, oo la filayo in qof kasta oo booskaas yimaada ay saamayn doonaan. Haddii wasaarad dhimatay lagu magacaabo, way adag tahay inaad wey gudihiis kicisid. Weli waxay u baahantay inaad la dhimatid, markaad tagtid intaan jabtid meeshii aad ka sii wadid. Laba hebel fiisi u raadi, laba qaraabada ah, mid Carabi ku hadla oo Carabta kuula hadla, mid Ingiriis ku hadlo qoladan gaalada kuula hadla keenso, business as usual. Laakiin wasaarad la yaqaano, tan Maraykanka oo kale, tan Sweden oo kale oo shaqaynaysa, dad soo dhex gashid, way adagtay inaad seexatid, because shaqaa kuu taal subax walba, shaqaa kuu taal, waad shaqaynaysa. Rolekana muhiim waay. Kaalinta saddexaad wuxuu leeyahay waa governmental. Wax allaale wixii condition gareeya qaabka qaab dhismeedka dowladda marka la fiiriyo, oo ama culays keeni kara ama fududayn kara dookh marka la fiiriyo hogaamiyaasha kala duwan ee dowladda, go'aamada ay gaarayaan, choiceka ay ku salaysan yihiin, Ayadana muhiim waay. Hadhowna waxaan iskula fiirin doonaa decision makingka marka la gaaro iyo Graham Allison modelis marka la gaaro, markana isla fiirin doona haddii Ilaah yidhaahdo wasaaradaha kala duwan culayskay leeyihiin iyo wasaarad walba qaabkay u shaqaysay, processyadeeda culayskay leeyihiin waan isla fiirin doonaa. Kaalinta afaraad waa society, waa bulshadii. Ilahan marka dhaqanka arrimaha dibadda uu ka soo baxaayo waxaa kaloo ka kooban dowladda keliya maahane hay-adaha aan dowliga ahayn. Ayaga laftigooda waxay condition garaynayaan choiceka la samaynayo. Haddii dadka inta go'aan ay dowladdu qaadato ay damacda in culays arrimo dibadeed oo jiray ay gorgortan ka gasho arrin masiiri ah, dadku ma farxayaan. Maya hadday dhahaan oy maalin walba mudaaharaad la taagnaadaan, waa inay dowladda positionkii bedesho. Hadda adduunyada waxaa timidba inay isbeddel la taaban kara samaynayan. Dadku say u taagan yihiin madaxtooye ilaa ay madaxweynaha galaan xafiiskiisa iyo gurigiisa iyo oo uu qaxo madaxweynihii. Maalin Bangladesh ka dhacday, dhowr dalo horena horteen bay ka dhacdo, Sri Lanka u dambeysaan umalaynaa. Iyo qodobka u dambeeya oo systemiga aho, dalku jasiirad ma ahana, gobol uu ka tirsan yahay, qaarad uu ka tirsan yahay, beel caalam uu ka tirsan yahay. Bii'adaas caalamiga ah marka waxaa ka soo baxaya oo ayadana shape garayn karta go'aamada dal hoggaankiisa. Madaxweynaha waxaa laga inuu madaxweyne hebel saaxiib leeyahay, hay-ad hebel inuu saaxiib leeyahay, inuu saaxiib leeyahay boqor hebel. Mar kastoy sheekaystaanba oo uu ilnuweyl yar ka helaba inuu fariin iyo laba u dhiibaa laga yaabaa, ilaa marka dambe ay noqoto positionkiisaba been fakatay. Maxaa la dhihi jiray? Runaa la moodaa. Maanta haddii Sacuudiga ay sheekaysataanoo labada xaram ku ammaanaan iyo xajka in lacag la'aan laga dhigi doono, Soomaalida in top hotelska la dejin doono, oo berilor gaaska dabiiciga na siiya, gaaska dabiiciga in Sacuudiyaanka la siiya policy ka dhigaysaa. Waa lagugu soo celceliyay moogta, waa la soo celceliyay, way soo noqnoqotay. Go'aan marka la gaaro maxaa la sameynaya? Foreign policy decision making marka la sameynayo, taxliilinta marka la fiiriyo go'aan qaadashada arrimaha dibadda, saddex wadiiqaa la maraa oo muhiima. Mid maxaa la dhahaa? Foreign policy decision making aa la dhahaa, go'aan qaadasho approach. Kan kale waxaa la dhahaa the psychosocial milieu environment, bii'ada qofka iyo bulshada isku xiraysa, laanna qof keligii jasiirad meel taagan maaha. Iyo wadiiqada saddexaad oo the bureaucratic politics approach. Mid walba meelaan ka fiirinaynaayo. Foreign policy decision making dhahan decision making kan ka fiirinayna approachka. Midka psychosocial milieu, psychologically oo qofka ah iyo socialkan ka fiirinaynaa. Bureaucratic politicskana politicskan ka fiirinaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Focuska marka oo foreign policy decision making approach wuxuu xooga saarayaa dadka actorska laftigooda iyo habraaca la marayo processka, yaa shaqada qabanayo iyo sidee loo qabanayaa. Richard Snyder iyo saaxiibadiis waxay ku doodeen oo sida lagu doodo dadkii nadariyadan keenay ah, waxay dhahaan marka la darsayo go'aan qaadasho saddex arrimood baa la fiiriya waxa ay soo kordhin karaan determinationkooda. Kow, dadka actorska oo go'aan qaadashada ubucda u ah competencekooda, awoodooda. Ma arrimo dibadda yaqaanaan? Arrimo caalamo barteen? Diplomacy may barteen? Ma ku shaqeeyeen? Ma hufan yihiin? Soo aqoon iyo karti iyo hufnaana laga fiirina. Labo, motivationkooda muxuu yahay? Xaggee u socdaan? Maxaa dhiirigeliya dadkaas oo nashaad siiya oo ay ku shaqeeyaan? Saddex, communicationka xilliga lagu jiro go'aan qaadashada, communicationkooda say u wada hadlayaan iyo dadka ayaga la soo hadlay, dadka ay la tashadaan oo saameeya. Yani foreign policy marka la sameynayo vacuum kuma samaysto. Now shaqada qofka analystiga, annagoo kale muxalliliinta arrimaha dibadda taxliiliya, maxay tahay marka ay go'aan gaarayaan? Maxay tahay? Waa inaan focus ka saarno dadka go'aamada gaaraya siyaasadda arrimaha dibadda, exactly waxa ay qabanayaan. Tusaale ahaan habraaca ay marayaan, lianna waxay qayb ka yihiin habraac dynamic oo isbedbedelaya oo go'aan qaadasho. Tan macnaheeda marka maxaa waaye? Marka go'aan la concept garaynayo, la rabo in la ikhtiraaco oo la dhaliyo oo la sameeyo, unit ahaan analysis marka la fiirinayo muxuu ku siinaya? Jawaabo badan oo dhaqanka siyaasadda arrimaha dibadda ku siinaya. Waxaa ka mid ah dhowr arrimood. Kow, intentionka qofka sarkaalka oo go'aanka gaaraya asaga, maxaa intention, xaguu wax u wadaa? Labo, statementska uu sameeyo, hadallada uu sheego ka fakada. Saddex, ficiladiisa. Afar, ficil la'aantiisa, gaabsigiisa inuu aamuso. Shan, go'aamada uu gaaro. Lix, go'aan la'aantiisa, inuusan go'aan qaadanin. Mar walba maxaa marka xoogga la saaraa? Natiije ahaan soo baxda xilliga go'aanka la gaara, natiijada soo baxda iyo jawaabta dadka kale uu siiyo marka intentionkooda ay muujiyaan uu siiyo. Wadiiqada labaad aan aadno, the psycho social milieu approachka. Kan waa asna waa model aad u wanaagsan, Harold iyo Margaret Sprouta sameeyey. Muxuu ku doodaa? Foreign policy waxaa lagu sharxi karaa in dib loogu celiyo labadaas arrimood, qofka iyo bulshada uu ku dhex jiro, qofka go'aanka gaaraya iyo cidduu ka tirsan yahay, wasaaraddu ka tirsan yahay, Adduunyada waxaa ka jirta professional associations laga qayb galo. Dadka barta psychology oo kale, Psychological Association of Somalia, dadka diblomaasiyiinta, Madasha Siyaasadda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, qof meel madallada ay ka tirsan yihiin. Maxaa la fiirinaa? Psychologically bii'ada la fiirinaya iyo weelaynteeda. Waxaa la fiirinaya situationalka, xaalka markaas uu ku jiro. Waxaa la fiirinaya siyaasadda. Waxaa la fiirinaya arrimaha bulshada in lagu dhex weeleeyo dadkaas go'aanka gaaraya. Approachkan qofka muxallilka annagoo kalea wuxuu xoogga saarayaa maskaxda qofka go'aanka gaaraya, oo ah maxaa dhaca oo maskaxdiisa ku dhaca marka uu go'aan gaaraya, maxaana hore ugu dhaca intuusan go'aanka gaarin. Lianna maskaxda baa waxay keenaysaa, ay ka kooban tahay shakhsiyaad, personality. Marka la dha, maxaa ka mid ah? Beliefs, wax qofku uu aaminsan yahay, dabeecadihiisii, qiyamka wuxuu u aaminsan yahay, waayo aragnimadiisa, heerka caadifadiisa, nooca style oo qofka go'aamada u gaaro, xusuustiisa iyo asaga conceptionka uu qabo iyo conception ahaan waxa qaranka uu ka qabo. Haddii uu aaminsan yahay in inta lagu kala tegay, ama uu aaminsan yahay Etoobiya inay barqacad cagtana marinayso, ama uu aaminsan yahay inuu jamhuur yahay, wax wax ka qaadi kara aysan jirinoo Addis ba asaga uu iska leeyahay, xuduud annaga iyo Suudaan noo dhexaysaba aysan jirin. Marna waa self conception oo asaa is aaminsan, marna national conception uu leeyahay. The milieu maxaa laga fiirinaya oo decision making? Bii'ada maxaa laga fiirinaya? Waxaa ku jira laba arrimoodaa la fiirinaya. Kow, domestic politics, siyaasaddii arrimaha gudaha iyo influenceskeedii, saamaynta ay samayn kartaba. Lianna policy makerska laftigooda waxay si buuxda oo dhammaystiran ugu jiraan cayaar laba level ah. Levelna waa gudihii ay joogeen, levelna waa dibaddii ay ka shaqaynayeen. Marka qofka waa inuu labadiiba isku wato. Waxa uu samaynaya caqligeeda markuu dejiyo, waa inuu og yahay gurbaan maxaa la yidhi, ama gacal garabkaa kugu jiro ama gacalka ha ku haayo, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Haddii Villa Soomaaliya aysan isku toosnayn, wasaarad isku toosan ma ihid. Haddii wasaaradda aysan isku toosnaynna, safaarad isku toosan ma ahid. Haddii safaaradda aysan isku toosnaynna, diblomaasi isku toosan ma ahid. Qofka marka khidmaynaya waa inay jirto culays ka dambeeya, waa inuu jiraa. Wadiiqada saddexaad maxaa waa? BP approach, bureaucratic politics approach. Kan waa foreign policy decision making approach aad popular u ah oo lagu fiiriyo saameynta siyaasadda bureaucracyga marka la fiiriyo habraacyada dowladda ay samayso qaybaha kala duwan. Maxaa BP approach loogu bixiyey? Muhiimadda ay leedahay oo marka la taxliilinayo go'aan qaadashada arrimaha dibadda aad loo isticmaalaa. Sidaan hadday wax yar u sheegayba, Graham Allison modelskiisa mararka qaarkood ayadii waxaa la isku daraa organizational processka. Bureaucratic politics waxaa la isku daraa organizational process. Waan kaydsanayaayo, dibaan ka sheegi doonaa maraan dheerayn, insha Allah. Ilaa iyo maanta marka si kastaba Allison modelskiisa waxay yihiin the best markay timaado in wax la taxliiliyo ama la ikhtiraaco oo go'aanka gaaris siyaasad arrimo dibadeed marka laga hadlayo ama taxliilinteedaba. Laakiin marka intaasoo dhan xagga la iska dhigo, hal waa muhiim: qofka wax kasta uu samaynayo inuu marjac ka dhigto multidisciplinarity, oosan hal maado isku hadlaynine uu marjac leeyahay multidisciplinary ah. Arrimaha dibaddan ka shaqeeya, siyaasadda arrimo dibadeedan ka shaqeeya, diblomaasiyadan ka shaqeeya, laakiin taariikh ma aqaana, caqli maaha. Sociology waa inaad taqaanid, psychology, anthropology, waa inaad historian tahay, waa inaad luqadii taqaanid, waa inaad psychology taqaanid. In fact, the wider social science, culunta bulshada oo dhan waa inaad ku hubaysan tahay. Ustaad Cabdisaaq Xaashi, khayr Allah siiyo, macallimiinteyda ka mida wuxuuna baray qofka insaanka. Insaan markuu leeyahay, Soomaalidu kaasee ka wadaa, Soomaalida insaan u ah. Qofka insaanka waxaa uu yidhi waa inuu diintiisa si mug leh oo gun fog waa inuu u yaqaanaa, oo qur-aankii iyo xadiidkii iyo siiradii, fiqigii madaahib alarbac, khaasatan madhab Imaam Maxamed bin Idriis Ashaafici raximahumullah, carabiyaadka uu yaqaano, taariikhda islaamka yaqaan, taariikhda fakarka islaamiga uu yaqaano si gun fog oo uusan Google weydiinin. Waa meel. Labo, waa in fanni uu ku takhasusay oo lagu yaqaan, oo marka fanniga la maqla asaga lasoo xuso, marka asaga la arkana fannigii lasoo xustana waa inuu jiraa. Saddex, waa inuu aqoon guud leeyahay. Waa inaa historian tahay ma aha foreign policy waa shaqadaada, laakiin history akhri. Haddii lagu dhaho dagaalkii saddexaad adduunka markuu dhacayay 10 jiraan ahaa, waa inaad dhihin oo ku mashquulin hadda meequu qofkan jiraa. Maya, dagaal saddexaad adduun ma jirin. Koowaad iyo labaadaa soo maray, dagaal saddexaad ma jirin. Waa inaad wax soo akhrisid. Cala alaqal wax walba inaad taqaanid khasab maaha, laakiin waa inaad wax taqaanid. Wax walba waa inaad wax ka taqaanid. Haddii lagu dhaho Misir iyo haddii la isku daro masago iyo canab iyo caano geel oo bil la qamiiriyo, nuclear ay noqonayaan. Of course qamiir badana meeshaas ka dhacaya, sarqaan waa ka dhacaya, laakiin meeshaas nuclear ma dhowo. Sax wala la?
Haddaan dhahay, "Wallaahi nadariyo cusub waay, waa igu cusub tahay, ma maqlin," maya, waa inaad dhahday, "Cantara baqashka igala tag." Qof inaad iska celin kartid waa. So waa inaad diintaadana taqaanid, fanni khaasna aa ku takhasustid, aqoon guudna aa leedahay oo wixii la rabo aan laguu sheegi karin oo aadan iska aqbali karin. Maxaan saas marka u leeyahay? Multidisciplinarity muhiima. Nurse aa tahay, dhakhtaraa tahay, public health specialist aa tahay, midwife aa tahay, historian aa tahay, faqiihaa tahay, professor jaamacadeed tahay, geographer aa tahay, political scientist aa tahay, haddana Somali political history waxbaa ka taqaanaa, Horn of Africa studies waxbaa ka taqaanaa, arrimaha caalamka waxbaa ka taqaanaa, taariikhda gobolka iyo tan Africa iyo tan adduunka waxbaa ka taqaanaa. Wixii la sheega waxbaa ka dhihi kartaa, laana joogtana waa in wax loo aqriyo. Siyaasadda arrimaha dibadda marka la sharxaayo, maxaa la samaynayaa? Shaqada muxallilkana waa meeshaas. Dadka aniga iyo la midka ana shaqadooda waa saas. Hal element oo saddexda approach aan soo sheegnay ay ka siman yihiin, foreign policy analysis marka la samaynayana si general ah ay ka siman tahay oo la fiiriyo, waxay xoogga saartaa muhiimadda ay leedahay in siyaasadda arrimaha dibadda lagu sharxo. Maxay tahay muhiimadda? In la fahmo saddex arrimood. Kow, dadka go'aamada noo gaara, individual policy makerska, in la fahmo. Labo, particularitieskooda, human factorka, qofka dabeecadaha uu leeyahayna in la fahmo. Saddex, the context, weelka ay ku dhex shaqaynayaanna, wax lagu weelaynayana in ayagana la isla fahmo. Markaasaan waxaan fahmi karnaa choiceska ay samaynayaan, ay qaadanayaan. So qofka iyo dabeecaddiisa iyo wacyiga uu ku jiro. 34 sano ka hor qofkii foreign policy noo samayn jiray, 34 sano kadib qofka noo samaynaya, 10 sano kadib qofka noo samaynaya, isku context maaha, isku dabeecadna maaha, isku qofna maaha. Laakiin waxaa laga yahay Etoobiya isku qofkii inuu yahay, Kenya isku qofkii inuu yahay, Jabuuti isku qofkii inuu yahay, Maraykanka, Sweden, Japan, Singapore, Canada isku qofkii inuu yahay. Ma qofkiibaa laftigiisii? Maya, laakiin qof aan ka liidanin oo aqoontii iyo kartidii, hufnaantii la taagan, qaranka iyo dantiisa inta ku haysta, taxliilna lala daba taagan yahay, wax walba loo kala dhigdhigaayo oo laleeyahay, haddii saan lagu dhaho, saan iska yeel, talking points ay dadka qaataan, intaasoo khubarana oo daba socdaan. Si kale u dhig, focuska muxuu yahay? Oo inuu policy makerska noqdaa la rabaa iyo waxyaabaha variableska causalka la dhaho, saamaynta leh, waxyaabaha wax sababa. Si gaara laba arrimood haddaa ay fiirin: psychological oo qofka focuska lagu saarayo, iyo societal oo weelkii bulshada qofka uu ka tirsan yahay ee saameynaya inta geedi socodka go'aan qaadashada siyaasadda arrimaha dibadda lagu jiro. Haddaa waxaan ka dhawaajiyey laba nin oo cajiib ahaa oo la dhaho Dasuuqi iyo Korani. Waxay la yimaadeen waxa la dhaho fourfold framework, oo aniga aan u bixiyey framework kale ma jiraan, nadariyaad kale oo la isticmaali kara marka siyaasadda arrimaha dibadda iyo go'aan gaaristeeda iyo laga hadlaayo. Frameworks kale oo la isticmaali kara ma jiraan? Ha, the alternative black box aan u bixiyey. Black box waxaa la dhahaa sanduuq yar oo madow oo diyaaradaha ku jira, oo marka alla kamagna ay diyaaradda shil gasho oo dee diyaaraddii wax kaloo laga waayo, black box wuxuu sheegayaa ciladii wixii ay ahayd iyo wixii diyaaradda laga dhex yiray iyo shanqartii dadka u dambeysay oo dhanu. Markaasa waxaa la ogaadaa sababta keentay. Kan marka waxaan ugu bixiyey black boxkii ka duwanaa wixii aan isticmaalayn oo dhan. Fourfold framework ay keeneen oo ku siinaya muraayado sax ah oo si ka habboon sida kale ugu fiirin kartid dal markaa siyaasaddiisa arrimaha dibadda aad darsaysid. Qodobka koowaad waxay dhaheen waxaa loo baahan yahay domestic environment in la fahmo. Buuggan foreign policy oo gacanta aad ku haysaana kaasuu ku salaysan yahay. Markaa fiirisid 30kii sano aan dowladda ahayn, marka la fiiriyo siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya oo laba xukuumadood oo shacab ahaa ilaa 67-dii iyo 67-dii ilaa 69-kii, iyo 21-kii kacankoo 69-kii ilaa 90-kii, 26-kii Janaayo lagu kala tegay. Maxaa la fiirinayaa? Gudaha dalkaasaa la fiirinaya: juqraafiga, dadka, awoodda dhaqaale, midda military, qaab dhismeedka siyaasadda iyo wixii la mid ah. Marka intaas la fiiriya, waxaa la fiirinayaa dal waxa uu ka aaminsan yahay dibaddiisa, foreign policy orientationkiisa. Intaan la gaarin dhaqan iyo go'aan, awoodda aan leenna waa aragnay, maxaan dibadda ka aaminsannahay? Saddex, foreign policy decision making la fiirinaya oo ah yaa go'aamada masiiriga oo muhiimsan noo gaara. Iyo afar oo ah dhaqankeenna muxuu yahay siyaasadda arrimaha dibadda. Hal hal la ogaada. Marka frameworkan waxaan u isticmaali doonaa, haddii Ilahay, assignmentyada xiisadaha dambe aan u isticmaalno iyo doodaheena dambe soo socda, gaar ahaan markaan conceptiga siyaasadda arrimaha dibadda Ruushka isla fiirinayno, aan rabo inuu Doctor Badaawi xisadaas bixiyo insha Allah ama aan kasoo duubno, iyo marka la isla fiirinayo European Union iyo Turkida oon ku dhex fiirinayno reer Yurub Siyaasadooda arrimaha dibadda wixii cashar aan ka soo qaadan karno, aan rabo inuu Ustaad Shawqi isagana noo sameeyo, Yurubna uu inta dhiga laakiin uu Turki ku dhex fiiriyo, baan isla fiirin doonaa. Finally, Allison aan soo qaata modeladiisii aan ballan qaaday. Graham Allison modeladiisa iyo taxliilkooda waxay ku siinayaan saddex qaab oo kala duwan laakiin iskaabaaya oo la rabo in lagu fahmo go'aan qaadasho marka la galo crisis. Haddoo kale heshiiskii isfahan waa oo Hargeysa iyo Abi ka dhexeeyo kale marka la fiirinayo. Kan marka wuxuu usoo qaatay 71-kii Cuban Missile Crisiskii oo Maraykanka iyo ka dhacay iyo Ruushka. Maraykanka Ruushka isfaham waaya dagaalkii qabooba. Ruushka missile wuxuu geeyey Cuba, Havana la dhigay oo Washington laga garaaci karo oo arsenals oo madax nuclear xiran. In la gorgortamo iyo in dagaal saddexaad adduunka uu dhacay noqotay. Marka crisiska noocaasa la gelaya, marka wuxuu leeyahay saddex arrimood midkood in la sameeyo. Rational actor approach wax la dhaho, oo dee dal marka uu si saani u fakarayo, waa traditional approachkii. Su-aasha muxuu ka jawaaba marka? Go'aanka ugu fiican oo aan qaadan lahayn muxuu yahay? Muxuu marka fiirinaa? Dowladaha inay dowlado mid ay yihiin oo isu wada eg, inay rational yihiin oo si saani oo caqligalay u wada fakaraan, kulligoodna ay rabaan inay gaaraan hadafyo siyaasad arrimo dibadeed oo si fiican loo qeexay, oo dantoodun ay daba taageen, amnigoodii, dhaqaalahoodii, madax taaggoodii, sideenoo kale kama naas laa ba's. Marka meesha hoosta waxaan uga xariiqay rational, si rational u fakarayaanoo saani ah oon waali ahayn oo caadi ah. Maya, wuxuu leeyahay waxaa la maraa an organizational process model. Processka hoosta uga xariiqay habraaca hay-adaha kala duwana la marayaayo. Xoogga maxaa lagu saaraa? Siyaasad arrimo dibadeed runa waxay ka soo baxdaa qaybaha kala duwanee hay-adaha dowladda, oo hay-ad walba ay xoogga saarayso danteeda meesha ugu fiican oo danteeda ah. Kadibna la marayo wax SOPs lo standard operating procedures, habraacyay leeyihiin, foomam loo buuxiyo iyo qaabay go'aamada u gaaraan. Arrimaha dibadda oo kale diblomaasiyada jecesha in wax nabad lagu xalliyo. Maxaa nabaday soo barteen iyo xariiftan iyo qidad iyo in qofka runna aan loo sheegin, beenna loo sheegin, wax loo sheegana aan la waayin ilaa qofka uu lasoo doonta lasoo saaro. Wasaaradda gaashaandhigga markaad tagtid, madaxa i furan buudaa la baray xabad in la rido, waa cagtaa marinaynaa kuleey. Maaliyaddaad tegaysaa, waxaa la baray in shilin la ilaaliyo, wax walba la dhaho maya, ha la jaro lacagta, ha la jaro. Go'aan dadkaas ay isla leeyihiin goormaa la gaaraya? Qolo walbana habraacay leedahay la maro. Ciidanka iska dir ma aha, diblomaasiyiinta iska dir ma aha, lacag iska bixi ma ahan, SOPs la raaca. Qolada saddexaad waa modelkan siyaasadda bureaucratic ah oo marka u dambaysa calaa aakhir saac dadka go'aamada gaara ee shakhsi shakhsiga ah iyo heerarkooda kala duwan. Mid walba marka muxuu la imaanaa? Hadafyuu maskaxda ku haystaa. So wasiirka waxbaa u go'an, waxaa laga yaabaa inuu keligiis wax walba inuu iska qaato. Markuu meel ka hadlaya xataa wuxuu jecel yahay dadkii ka hor hadlay, kuwii ka dambeeyey, waxooda inta la iska daayo, idaacadda keligiis inay soo saarto. Wasiirka kelmad maanta inta ka jeediyey, xaflad dhan oo qalinjabina la qabtay, intaasoo qofa shahaadooyin la siiyey, dadaa la ammaanay, agaasimihii machadkaa hadlay, wasaaraddu ammaanay, wasiirku ammaanay, wixii oo dhan. Gabaraa hadashay, safiirada waxay ka hadashay waa arrimada safiiriyeed, aqoon-yahan Soomaaliyeed hadlay, diblomaasiyiintu la dardaarmay, wixii inta la iska xaqalay, wasiirka uu hadlay, waxaasuu sheegay, waa isku dhamaatay. Qof walba hadaf gaara asaga buu ku gorgortamayaa, wuxuuna u tartamayaa inuu saameyn yeesho. Marka waxaa la dhahaa rationalitygana waa muhiim, processkana waa muhiim, politicskana ayadana waa muhiim, isu guurintoodii unbaa muhiim ah. Intaasaan xisadda maanta ku joojinayna haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Waxaan noo furayaa doodeenni iyo naqaashkeenni oo isugu jira arrimihii caalamka hore usoo qaadanay iyo arrimaha dibaddan maanta isla fiirinayno. Kii horena muxuu ahaa? Garoonkii. Kanna maxaa waaye? Caqligii garoonka lala geli lahaa, diblomaasiyaddii iyo amkaaniyaadkii lagu shaqayn lahaana xisaddan baan ka dhigan doonaa insha Allah. Aadaa u mahadsantinta ay dhegaysanayseen.